أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واتبع سنته إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. إن شاء الله تعالى، haddii Ilaahay uu yidhaahdo, maanta oo ah 14-kii Ramadaan 1441 hijriyada, sanadka hijriyada, oo waafaqsan bisha shanaad 7-deeda 2020-ka, waxaa haddii Ilaahay yidhaahdo aan halkan ka bilaabeynaa kitaabka la yidhaahdo Safiinatu Najaa, oo ah asaaska cilmulfiqhiga, kitaabka ugu hooseeya oo laga bilaabo aasaaskiisa ah, oo qofkii raba inuu barto fiqhiga kitaabka ugu hooseeya uu ka bilaabayo aasaaskii ah ayaan halkan ka bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Kitaabkaas oo ay sabab u ahaayeen dad axbaabta ka mid ah oo kitaabka iga codsaday inaan insha Allahu bilaabo. Kolley wax walboo khayr ah dadaa sabab u noqda bilaawgiisa. Marka insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, kutubta kaleoo ku xigto oo fiqhigana insha Allahu waa akrin doonaa haddii Ilaahay cumrigeedana siiyo, haddii Ilaahay yidhahdo insha Allah. Midkaana wuxuu noqonayaa midkii aan ka bilaabeynay insha Allahu tacaala. Marka ikhwaani, cilmiga fiqhiga waa asaaska oo qofka bini aadamka noloshiisa oo dhan waxay ku heeraarsan tahay cilmulfiqhi. Sida aan ugu baahannahay raashinka iyo cabitaanka ayaan ugu baahannahay cilmiga fiqhiga. Kama maarmi karno. Tilaabti aad qaado, ama wax xaaraama, ama wax xalaal ah, ama wax karaahiye ah, ama wax khilaaful owle ah, ama shay mubaaxa, intaas unbaad mid ku dhacaysaa. Marka waxaa nolosha dhanba ku heeraarsan tahay waa fiqhi, lagama maarmi karo. Waa loo baahan yahaa mar walba inuu qofka cilmulfiqhiga ou barto. Cilmulfiqhigana asaaska ugu hooseeyo oo laga bilaabayo markaa rabta inaad cilmulfiqhi barato waa kitaabkan loogu magac daray Safiinatu Najaa, oo ah badbaadadii doonta. Badbaadadii doonta, aasaaskii cilmiga micnaha fiqhiga aad ka bilaabaysa asaga waay. Wax walba, fanni walba markaa baranayso, waxaa laga bartaa aasaaska ugu hooseeyo, kitaabka ugu yar oo hoose inaad kasoo bilowdo, kabacdi aad kor usoo socoto, kor usoo socoto, aad kutubta ugu sarreeyo siday isugu xigaan adoo ku wado, kan ugu weyn aad ku tagtid. Markaas sidaasaa lagu bartaa oo cilmiga lagu fahmaa mooye. Mathalan fiqhiga hadda aan bilaabayn oo kale ayaad rabtaa inaad barato, markaasaad waxaa ka bilaabaysaa kitaabkii minhaajka ayaad ka bilowday. Taasi marka waa arrin maaragtay aada u khaldan, manhaj aada u khaldan waaye, oo qofka waxna uusan ku baranayn, waxna uusan ku fahmayn, oo kulu go-ayo, waqtina oo uga lumayo, waqtina waa kaaga lumayaa fara badan. Waxay la mid tahay arrinkaas wiil canug xala dhashoo kale. Haddaad tidhaahdo canug xala dhashay ayaan waxaan maanta xalow dhashay, maantana waxaan siinayaa hilib, hilibaan siinayaa, ma suuragelaysa. Maxaa yeele hilib maba qaadan karaba, maskaxdiisa iyo awooddiisa jirka intaba uma diyaarsana inuu hilib xilligan oo hore ka qaato. Keliya wuxuu awood u leeyahay naaska hooyadiis inuu jiqo un keliya, wax kale ma samayn karo. Saasoo kale marka qof oo hadda aan cilmi fiqhiya soo akhrisan inuu kitaabka minhaajka kacag dhigo ama Fatxulmuciin oo kacag dhigo iyo Icaanatu Daalibiin, kutubti waaweyneyd, waa nooc jahwareer ah waayo, oosan qofkiina waxba ku baranayn, waxna ku fahmayn. Walidaalika ayaa Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas Markuu ka hadlayay fii qowlihi tacaala "Kunuu rabbaaniyiin", aayaddaa markuu fasirayay, kuwa Rabbi loo aaneeye noqda, aayaddii ku jirta Suuratu Aali Cimraan, wuxuu ku fasiray "Kaanuu yurabbuuna sigaara alcilmi qabla alkibaar". Culummadii hore waxay samayn jireen, saxaabadii iyo taabiciintiba, cilmiga kuwiisa yaryar ayay dadka ku barbaari jireen kuwa waaweyn intaan la gaarin. Saasay samayn jireen. Qofka marka qaabkaas ayuu wax ku baran karaa. Safiinada inaad akhrisato, markaa safiinadii barato, maaragtay, kitaabkii Durarulbahiya aa akhrisato, Riyaadulbadiica haddana aada akhrisato, kitaabkii Manhajulqawiimka haddana aada akhrisato, saasoo kale aada usoo wadid, kitaabkii Abushujaaca haddana aada akhrisato, Abushujaaci haddaad fahamtay, Ibnu Qaasimka aada akhrisato, xaashiyada Bayjuuriga aada akhrisato, saas aada u wadid, Fatxulmuciinka aad akhri, macnaha Cumdatu Saaliga aada akhrisato, kabacdi Fatxulmuciinka akhrisato. Fatxulmuciin markaad barato kabacdi minhaajka waa aadi kartaa, minhaajka kabacdi waa aadi kartaa, wahaakada. Kabacdi irshaadka sii soco. Qaabkaas inaad ku wadid, qaabkaas inaad ku wadid fanni walbo. Hadda fiqhigiyaan ka hadalnay, naxwihiina waa saas oo kale, inaad Ajruumiga marka hore akhrisato. Haye, haddaa Ajruumiga fahamtay, Cimriidiga haddana aad akhrisato, Kawaakibka aad akhrisato, kabacdi Mulxatul Icraabkii, wahaakadaa, qaabkaas aad u wadid. Haddaa mulxadii fahamta, haddana aad maaragta akhrisato, Qadrigoo kale aad akhrisato, Shuduuru Dahabkii aad akhrisato, kabacdi aad sii wada Alfiyatu Ibni Malik, markaas waa akhrisan kartaa. Marka wax walbo nidaamkaas in lagu wado. Marka cilmigan, marka cilmu magaciisa waxaa la yidhahdaa cilmu lfiqhi, waxaa kaloo la yidhahdaa cilmu laxkaamna waa la yidhahdaa. Marka cilmigan waa cilmi aada iyo aada muhiim u ah. Waa cilmigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ugu duceeyey Sayidinaa Cabdullahi ibnu Cabaas. Markuu u duceynayey cilmigan ayuu ugu duceeyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo Nabiga wuxuu yidhi: "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ilaahayow diinta fahamsii, waxaad kalood bartaa tafsiirka oo Qur-aanka, Ilaahayow bar, ayuu Rasuulka ugu duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa lagama maarmaan inuu qofka fiqhiga ou barto, waa lagama maarmaan. Walidaalika Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Bukhaari uu wariyey wuxuu Nabiga ku yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay khayr weyn ou la doono, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa diinta ayuu Ilaahay fahamsiiyaa, diinta ayuu Ilaahay fahamsiiyaa. Marka fahamka diinta micnaha oo la sheegayo waa fiqhiga waay. Maxaa yeelay fiqhiga waxaa ku sugan wixii tafsiirka lagu sheegay Qur-aanka iyo macaanidii axaadiista ayaa inta lasoo aruuriyey ayay culummadu nooga soo dhex saareen axkaamtan fiqhiga nooga soo dhex saareen. Maxaa yeelay waxaa jira culummo Ilaahay uu aad iyo aada u fahamsiiyey diintan, aqoon qoto dheer u lahayd, oo halkii xadiid kala baxayo cilmi aad u fara badan kala baxayo halkii xadiid ayaa jiray. Tusaale ahaan hadda xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ou yidhi: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nugayr?" Nabigoo kaftamaya ayaa wiil yaroo shimbir haysta ayuu Nabigu wuxuu ku yidhi: "Abaa Cumayrow, maa facala Nugayr? Shimbirka Nugayr la yidhaahdo muxuu sameeyey?" Xadiidkaas Xaafid Ibnu Xajar Al Asqalaani Fatxulbaariga wuxuu ku sheegay culummada inay kala baxeen xadiidkaas Nabiga uu cunugaa yar kula kaftamay 200 oo masale inay kala baxeen culimada ayuu sheegay. Adiga marka aqoontaadi ma gaari karto inaad tiraahdo aniga keliya waxaan ku ekaysanaa Qur-aanka iyo waxaan ku ekaysanaa maaragtay wixii Ilaahay uu yiri iyo xadiidka keliya. Adigu mujtahid ma tihid, istimbaad ma samey kartid inaad masaa'il kala soo dhex baxdo. Culummo Ilaahay diintan si fiican u fahamsiiyey oo Qur-aankii macaanidiisii iyo xadiidkii macaanidiisii si fiican u fahamsan ayaa culuum kala soo dhex baxday. Culuumtaas marka fiqhigii isugu keeneen. Fiqhigii marka maaha marka dadka inaad dhegeysato oo aan waxay yaqaanaan jirin oo jaahiliinta ah oo bidcada ah oo dhahaya fiqhiga waa qowlu sheekh, hadalow sheekh yiri waayo, ma loo baahnay ku leeyihiin. Ha, fiqhigana muxuu yahay? Waxaa laga qaatay masaadirta oo almasaadiru tashriic oo afarta ah, almasaadiru tashriiciya alarbaca.
Afarta masdar oo culummada islaamka isku waafaqsan yihiin, culummada ahlu xaqa ay isku waafaqsan yihiin, ayaa fiqiga lagala soo dhex baxay. Maxay yihiin afarta masdar? Waa alqur'aan waasunna wa ijmaacu lumma waalqiyaas. Afartaasaa laga soo dhex baxsaday fiqiga. Xaggee laga keenay? Qur'aankii iyo sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, axaadiistii rasuulka, iyo ijmaacu lumma, ummaddaa Nebi Maxamed waxay isku waafaqday ay ku kulmeen, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ina ummatii laa tajtamicu calaa dalaala", ummadeyda baadi kuma kulanto, waxay ku kulmeen, iyo qiyaaska ayaa laga soo qaatay. Afartaas ayaa laga keenay fiqiga. Maaha wax oo culummada aaraa'dooda jeebkooda ay ka keensadeen iyo fikir ayaga u gooniya culummada ay lasoo dhex baxeen. Ma ahan fiqiga, ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahaa marka in cilmigaas fiqhiga oo adiga noloshaadii kuu saxaya, cibaadadii kuu saxaya, oo aadan ka maarmi karin, inuu qofka micnaha ou barto. Waxa hadda kitaabkan aan ka bilaabaynana waa cilmigaas inaan micnaha fahamno oo aan baranno, si salaadayni iyo cibaadadayni ay noogu saxanto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kitaabkan iyo wixii ka dambeeyo oo fursad aan u helnaba akhriska aan akhrinayno inuu Ilaahay qabuulna siiyo. Waxaan Ilaahay aqbalin wax faa'iidahay leedaha ma laha, waa xuthaala, waa iska buunsho, faa'iide ma lahan. Ilaahay dartiis waxaan loola jeedinna faa'iide ma lahan. Ilaahay ikhlaas hana siiyo. Waxa aan samaynayna haddaysan ikhlaas lahayn faa'iide yeelan mayso. Ilaahay taas ayaan weydiisanaynaa. Shaydaanka iyo nafta Ilaahay ha naga qabto, insha Allahu tacaala. Marka cilmigan fiqhiga marka faa'iidada uu leeyahay ayaa waxay tahay inuu micnaha cibaadadaadii oo kuu saxayo oo aadan uga maarmi karin, ay ugu horeyso dahaaradii iyo salaad oo la-aanteed aan salaadiiba la aqbalayn, iyo salaadii oo iyadanu maaragtay arkaanta islaamka markii tawxiidka laga yimaado rukniga ku xiga ah ayaad ku baranaysaa, ay kuu saxaysaa. Wixii dhammo cibaadadii noocyadeedoo dhan ayaad ku baranaysaa. Gaar ahaan hadda kitaabkan waxyaabaha uu ka hadlay waxay tahay salaada, iyo wuxuu ka hadlay soomka iyo zakada, oo si aad u yar oo uga hadlay, hal fasal keliya oo kusoo koobay ayuu soo qaatay, iyo soomka ayuu soo qaatay. Inkastoo kutubaha qaarkood ay hadda ku dhammaystireen cibaadadii, ay dhammaystireen xajka ka dhinaade, qeybta xajkana kutubaha qaar ayaa ku daray oo markaa ku dhammaystiray. Marka in la yidhaahdo maanta fiqhiga looma baahna, dad dhahayaa soo baxay oo ku dhahaya fiqhiga looma baahna, waa qowl sheekh, qur-aanka iyo sunnada rasuulka ha lagu gaabsaday caleyhi salaatu wasalaam, saasay ku leeyihiin. Waa hadal markii la fiiriyo xoogaa hadal qurxan u eg, laakiin sun ah waaye oo ummadda lagu khaldaayo. Maxaa yeelay qur-aanka iyo xadiidka adigu haddaadan aqoon qoto dheer aadan lahayn, culummadii waaweyneed oo a'imadii mujtahidiintii istimbaadka kala soo baxaysa unbaa wax ka faa'iideysan karta. Dadka maanta jooga, xilliga hadda la joogo, dadka nool, qof maanta qur-aanka iyo fiqhiga, micnaha qur-aanka iyo axaadiidta rasuulka istimbaad inta ku sameeyo asaga cilmi cusub kala soo dhex bixi kara, oo a'imadii afartaaheedoo oo Imaamu Abi Xaniifa uu u weynaa, Imaamu Malik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, istimbaadkii ay sameeyeen oo madaahibtaas ay noo qoreen oo muqararka ah oo kalaan lasoo bixi karaa, nin maanta dhihi kara caalamka kuma noola, maba joogaba, dad aqoontaas lama jiraan. Marka ayagii waxay kuu qoreen inaad barato. Marka ilan ayaga waxay kaaga soo qaadeen afartan aan sheegno: qur-aanka, xadiidka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, iyo ijmaaca ummadda iyo qiyaaska. Afartaasay kaaga keeneen. Marka waxaa la rabaa marka inaad fiqhigaas barato oo aadan dhihin qur-aankan ku ekaysanaa, maye xadiidka keliyahan baranaa, anigoo xadiidkan ku ekaysanaa. Waxaa la arkay in badan culummo waaweyn oo muxadisiina ayaa laga sheekeeyey, culummada ay ka sheekeeyeen oo dhaheen annaga xadiidka akrin jiray oo fiqhigii aan baran, ee inta masaa'il yaryaroo iska fudud la weydiiyey, asigoo muxadis weyn ah oo xadiidka aqoon fiican u leh, masaa-ishii ay ka jawaabi waayeen ay ku qalloocatay ayaa la sheegay oo kutubaha ku qoran, culummada ay ka taariikheeyeen. Xadiidkii si khaldanaad u fahmaysaa haddii aadan fiqhiga aqoonin, si khaldanaad u fahmaysaa oo ma fahmi kartid.
Waxaa ka mid a macnaha axaadiistaas oo dadku ay ku khaldameen, si khaldan ay u fahmeen dadka aan fiqhiga akhrisan, xadiidkan oo dhaha macnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam an yasqiya arajulu maa'ahu zarca gayrih." Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu reebay ninka inuu waraabiyo biyihiisa qofaan asaga ahayn abuurkiisa inuu waraabiyo ayuu nabiga reebay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas nin ayaa maqlay axaadiista akhrisanaya, markaasu wuxuu yidhi: "Naxnu nastakfirullaha min tasriixi maa fadula min almaa'i ilaa jiraanina." Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiisanaynaa, huu yidhi, oo Ilaahay waxaan dembi dhaaf ka weydiisanaynaa inaan biyihii aan dadka deriskayna annaga aanan u baahnayn oo naga dheeraadka ah oo dadka beeraha deriska nala ah aan siin jirnay oon sii jirnay ayaan Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanaynaa, huu yidhi. Oo ninkaa markuu sidaa leeyahay, xadiidka muxuu u fahmay? Biyaha adiga biyahaada inaad dadka gaararkaada beeraha ku leh inaad biyaha kaasoo haray aada siiso, inuu nabiga taas ay taha wuxuu reebay, saasuu u fahmay. Sida lafdiga xadiidka u muuqdo saasuu u fahmay. Saasna loolama jeedin, nabiga saa ulama jeedin calayhi salaatu wasalaam. Nin marka fiqhiga yaqaano, xadiidkiina yaqaano ayaa arrintii ka hadlay. Markaasuu yidhi: "Warniyahow, sidaa u fahamtay xadiidka nabiga ulama jeedee, waxaa loo nabiga wuxuu ula jeedaa dumarka gaalada ah oo uurka leh, haddii inta jihaad muslim iyo gaalo ay dhacaan, ee dumar gaalaa oo micnaha uur leh lasoo qafaasho, raggii soo qafaashay oo muslimiinta ah inay haweenkaas isticmaalaan, ay jimaacaan uma bannaana oo shahwadooda ay ku shubaan. Maxaa yeelay uurkan ayaga ma lahan, waa zarcul khayr waay, dad kalaa uurka usoo yeelay. Gaaladay uurka usoo yeeshay, qofkan wax u abuuran oo calooshii ku jiro uurkan nimaa usoo yeelay, biyahaadii inaad meeshaas ku shubtaa la diidan yahay. Marka ilan waa zarcul khayr nabiga. Marka taas waaye wuxuu xadiidka sheegaya oo la leeyahay: nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam an yasqiya arajulu maa'ahu zarca gayrih. Nabiga wuxuu reebay ninka inuu waraabiyo biyihiisa keyrkiis waxay abuurteen, saasaa loola jeedaa. Ee ma ahan biyihii adiga beertaada aad ku waraabsanaysay wixii kaa soo haray inaad beerihii dariskaada aada gaarsiiso, sida ninkaan uu fahmay xadiidka loolama jeedin waay. Ha yaa arrintan saxay marka? Nin faqiihaa saxay oo fiqhiga aqoon u leh oo xadiidkiina yaqaano ayaa arrintii saxay. Way badan yihiin arrimaha noocaan, dhacdooyinka noocan oo kale ah in badanay dhaceen, in badan ayay dhaceen. Waxaa ka mid a Imaamu Alkhadaabi oo ah saaxibu Macaalimi Sunan, kitaabka Macaalimu Sunan la yidhaahdo iska leh. Midda kale wuxuu ahaa awalu shaarixi Saxiixi Albukhaari, kitaabka Saxiixulbukhaari sheekhi sharxay oo ugu horreeyey ayuu ahaa imaamkan Imaamu Alkhadaabi. Wuxuu sheegay xadiid oo micnaha lafdigiisu ahaa: nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam can ilxilaqi qabla asalaati yowma aljumuca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay in xilqooyin cilmiya laga dhex sameeyo masaajidka maalinka jumcaha salaada ka hor, markii imaamkii uu khudbadii bilaabayo, xilligaas in xilqooyin dikriya la bilaabo ayuu nabiga diiday. Ninaa marka xadiidkan akhrisanaya si khaldanoo xadiidkii u akhristay, lafdigiina wuu khalday, fahamkiina si khaldanoo u fahmay, oo wuxuu u akhristay: nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam can ilxalqi qabla salaati yowma aljumucati. Meeshii canilxilaqi ahayd, xa'dii hoos dhigneed ayuu kor dhigtay, laamkii kor dhignaana wuu reebay. Maxaa meesha ka yimid marka? Micnihii meesha kasoo baxa wuxuu noqday nabiga wuxuu reebay in timaha la xiirto maalinka jimcaha salaada ka hor. Halkaasuu xadiidkii micnihiisa saasuu noqday. Hadda macnahaasna nabiga siduu ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam oo ula jeeday maba ahaynba. Xadiidkii uu sidaa khaldan u fahma daraaddeed ayuu ninkii wuxuu yidhi: "Maa xalaqtu 40 sana", 40 sano xadiidkan sidaan u maqlay maba xiiran oo yidhi, tinta ma xiiran, timaha ma xiiran. Bal dhibaatada meesha ka timid fiiri. Marka in timaha la xiirto waa sunno nabiga calayhi salaatu wasalaam noo jideeyey. 40 sano ninkaa madaxiisa xiiran, maxaa ka imaanaysa marka? Inuu maaragtay nin uu noqdo Suuraddiisuba ay fool xumaatay. Maxaa dhibaatadaas keena marka? Xadiidkan oo si khaldan loo fahmay ayaa keenay. Marka xadiidkan ku ekaysanaa fiqhi aniga ma rabo, oo fiqhi waa sheekh hadalkiis, qowl sheekh waaye. Arrinkaasaa micnaha ayaan rabnaa inaan ummadda uga digno inay tahay arrintaas arrin baadi ah, tadliil inay tahay, ummadda la luminaayo, wax ka jirana arrintaas aysan jirin, loona baahan yahay sida loo baahan yahana ay tahay oo lagama maarmaanka ah aljamcu bayna alxadiidi waalfiqhi, qofka inuu isku kulmiyo oo isku darsado xadiidkii iyo fiqhigii labadaba, inaa isku darsatay inay lagama maarmaan tahay. Taasaa macnaha lagama maarmaan ah, oo aadan midaan ku ekaysana aadan dhihin macnaha, oo labadiiba loo baahan yahay, labadiiba loo baahan yahay. Ilaa culimmadu ay leeyihiin xataa haddii labadii uusan ninkan isku darsanayn, walba fiqhiga ha qaato. Maxaa yeelay fiqhiga tafsiirkiyaa ku jiro, qur-aankii siday culimmada macnaha u fahmeen, mufasiriintii, xadiidkii sida loo fahmay macaanidiisii saxda ahay, wixii oo dhan waxay iskula jiraan fiqhigay iskula jiraan. Marka adigu haddaadan xadiidkii iyo fiqhigii isku darsanayn oo aad leedahay mid baan ku qaadanaa, walba micnaha fiqhiga qaado, fiqhiga qaado. Maxaa yeelay fiqhiga labadiyaa kugu aruursan, labadiyaa kugu aruursan, tafsiirkiina waa kugu jiraa, macaanidii xadiidkana way kugu jirtaa. Laakiin xadiidkan ku gaabsana haddaad tiraahdo, lugooyo badan oo culimmadii waaweyneed oo muxadisiinta ku dhacday ayaa kugu dhacaysa, ayaa kugu dhacaysa. Ibnul-Jawzi wuxuu sheegay kitaab uu iska leeyahay, uu ku sheegay sheekh la dhihi jiray Ibnu Saacid oo uu ku sheegay kaana kabiira alqadri fi lmuxadithiin, muxadisiinta dhexdooda nin aad sharaftiisa ugu weyn taha ayuu ahaa, muxadith weyn ayuu ahaa ninkaasi. Haweenayaa u timid asigoo ardadii la fadhiyo, xadiidkii u akrinaya. Markaasi waxay ku tiri: "Maa xukmu bi'rin saqadat fiihi dajaaja?" Ceel oo waxay tiri micnaha digaag oo ku dhex dhacay maxaa xukunkiisu yahay? Micnaha dooro ayaa waxay ku dhacday leedahay micnaha ceel. Marka ceelkaas xukunkiisa muxuu noqonayaa? Biyihiisi wayna ku dhex dhimatay. Sheekhii marka muxadidka ahaa wuxuu yidhi: "Hallaa qadaytumuuha?" War maxaa loo dabooli waayo? Yidhi ceelki maxaa loo dabooli waayo? Haweeneydii waxay tiri: "Hadda ma dhicin arrintaas, sheekhow, mas'aladii bal wax noo sheeg, maxaan samaynaa?" "Hallaa qadaytumuuhaa?" War maxaad u dabooli weyseen, maxaad u dabooli weyseen? Oo sheekhii uga baxay haweeneydii. Maxaa loo dabooli waaye? Maxaa loo dabooli waaye? Hadda xal noqon maysa masaladii, waxaa la rabaa in laga jawaabaa la rabaa. Nin faqiiha marka oo sheekha ag fadhiyey ayaa arrintii ka hadlay, oo fiqhigina yaqaano, xadiidkana fahamsan ayaa ka hadlay. Markaasu wuxuu yidhi haweeneydii oo la hadlay, wuxuu yidhi: "Biyaha fiiri, hadday qulatayn dhan yihiin biyahaas oo doorada ay ku dhacday ama digaaga taa u taqaanba, hadday laba qulateen dhan yihiin biyahaas, wax nijaasooba ma jiraan, wax nijaasooba ma jiraan. Hadday laakiin laba qulateen ay ka yar yihiin, way nijaasoobeen, hadday rabaan yaba doorsoomin." Masalada basiidayba iska ahayd, mogta wax iska fududay ahayd. Intaasoo micnaha asagii oo keeni waaya, waana muxadith weyn oo la yaqaano oo axaadiista heer sare ka gaaray. Laakiin xadiidku wuxuu macno samaynayaa markii fiqhiga lagu darsado. Ama haddaad fiqhigii adiga aad u aragto inuu yahay qowl sheekh jeebkiisa kala soo baxay oo aaraau rijaal uu yahay, rijaal afkaartood uu yahay, haddaad u qaadato oo nin mubtadic ahoo wahaabiya oo kaa dhaadhiciyo ee taa kugu qunfulato oo fiqhiga aad col la noqoto, ogaaw adigana waa islugoysay noloshaadi, waa lu go-san tahay. Meel laf cad ayaa toobin ku haysaa, markaas laf cad ayaa toobin ku haysaa. Wax kuu hagaagayana ma jiraan, cibaado kuu hagaagaysana ma jirto, wax kuu hagaagayana ma jiraan. Marka fiqhiga lagama maarmaan waayo. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa muhiim, laakiin fiqhigana ku darso, fiqhigana ku darso. Laakiin xadiidka keligiisaan ku gaabsanaa waa lugooyaa ka imaanaysa, oo culummo waaweyn ayaa lagu arkay. Waxaan aan sheegayna dhan kutubtaasay ku qoran yihiin aan hadda sheegnay. Sidoo kale Ibnul-Jawzi wuxuu sheegay sheekh la dhihi jiray Caliy ibnu Daawuud. Sheekhaas waxaa la yidhi aada u arday badnaay, 1000 arday oo xadiidka u akrinaya, u akri jiray.
Haweenayaa u timid, markaasi waxay tiri: Waxaan ku dhaartayay tiri, inaan maradayda garbasaarkayga inaan micnaha aan sadaqeeyo. Maxaan sameeyaa?" tiri. Marka sheekhow, markaasuu wuxuu yidhi: "Imisaa kusoo iibsato?" yidhi garbasaarkii. Markaasay tiri: "22 dirham ayaan kusoo iibsaday." Markaasuu wuxuu yidhi: 22, 22 maalin soomkooda kugu waajibo," yidhi, "waa inaa 22 maalin aad soontaa." Bal u fiirso. Haa, micnaha dirham kasta wuxuu ugu dhuftay hal maalin soomkeeda ku dhuftay. Dirham kasto hal maalin soomkeed ayuu ugu dhuftay. Mas'alada jawaabteeda saxdaana maxay ahayd? Marada aad ku nadartay oo aad ku dhaaratay inaad bixinayso, inaad iida bixiso bisaa waajib kugu ah, wax kalaba lagaama rabo. Asagii sheekhan fahamkiisine qaabkaasuu ugu jawaabay. Meeqaad kusoo gadato iyo waxaan meesha oolin, 22 dirham haye, dirham kasto macnaha 22 maalin soonkooda kugu waajibo. Calaa dirham hal maalin ugu dhuftay, hal maalin ugu dhuftay. Marka dhibaatada ay leedahay fiqhi la-aanta ayay arrimahaasoo dhan ay tusaale u yihiin, ay tusaale u yihiin. Marka waa lagama maarmaan qofka micnaha inuu isku darsado fiqhiga iyo xadiidka labadiba, inuu qofka barto ayaa lagama maarmaan ah. Hadduu mid ku gaabsanayana, inuu walba ku gaabsado, micnaha inuu ku gaabsado fiqiga, inuu ku gaabsado. Maxaa yeele fiqiga waxaan sheegnay inay labadiba iskula jiraan ayaan sheegnay, labadii macnoba oo qur-aankii tafsiirkiisii iyo xadiidkii intaba in laga wada helayo. Intaas marka haddaan uga baxna ahmiyaddii uu iska leeyahay cilmigan fiqhiga oo hadda aan bilaabanayno, waxaan u gudbaynaa taariikhdii sheekhi kitaabkan noo qoray, oo sheekhi taariikhdiisii ayaan wax yar ka qaadanaynaa. Sheekhan waxaa la dhihi jiray Alfaqiih Alcalaama Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Sacdin ibnu Cabdillaahi ibnu Samiir Alxadrami, sidaasaa la dhihi jiray sheekhan. Waxaan dhahnay Alcalaamatu Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Sacdin ibnu Cabdillaahi ibnu Sumayr Alxadrami, sidaa ayaa la dhihi jiray sheekhan. Marka wuxuu ku dhashay tuulo oo la dhihi jiray The Asbax. The Asbax sidaasaa la dhihi jiray. Waxay ka mid ahayd marka magaalooyinka oo Xadrumowd oo qadiimiga ah ayay ka mid ahayd magaaladaasi. Waa magaaladii lagu magacaabay ninkii la dhihi jiray Xaarith ibnu Malik ibnu Zayd ibnu Qays. Sheekhaas, micnaha ninkaas magaaladii loogu magac daray ayay ahaan jirtay. Waxaa la dhihi jiray Thaa Asbax ayaa la dhihi jiray magaaladaasi. Waxay ugu baxdana waxay ahayd duulaan ayuu ku qaaday tuuladaas. Markuu duulaankii qaaday, wuxuu rabay inuu ku guureeyo oo habeennimo oo ku guureeyo rabay. Markuu duulaanka qaaday ninkaas loogu magac daray oo Xaarith, kabacdi wuu hurday habeenkii, waagiyaa ku baryey. Markaasaa ciidankiisa wuxuu ku yidhi: "Asubxun, ma subaxaa xilligan?" Markaasaa la yidhi: "Haa, subax waay." Markaasuu yidhi: "Daa Asbax." Marka magacan sidaasay ugu dhegtay meeshaas. Marka magacaas oo hadda aan sheegnay qaabkaas oo ugu baxay ayuu ku dhashay sheekhan kitaabkan noo qoray, Safiinatu Najaa qoray. Meeshaasuu ku dhashay, meeshaasuu ku dhashay sheekha. Marka barbaaridiisa iyo cilmi barashadiisii waxay ahayd, sheekha wuxuu ku barbaaray oo cilmigana ka bartay aabihiis oo ahaa sheekh callaamo ah oo micnaha faqiih ah, waa shaykhun faadilun ayuu ahaa. Sheekh aad micnaha u cilmi badan oo cilmiga aqoon u leh ayuu ahaa. Sheekhaas marka oo aabihiis ah ayuu cilmiga ka bartay. Cilmiga markuu ka bartay kabacdina, kuma siman asagee, Xadramowd micnaha culimmadii joogtay ayuu haddana wax ka akhristay oo cilmiga ka bartay ayuu ka bartay. Qur-aankuu marka hore xifdiyey. Markuu qur-aanka xifdiyey kadib, aabihiisoo faqiiha ah ayuu cilmiga ka bartay. Kabacdi culimmadii Xadramowd joogtay ayuu cilmiga ka akhristay.
Uma bacda dalika tacallama alhandasa. Kabacdi wuxuu bartay sheekha waxaan loo yaqaana alhandasa, oo ah injineernimo ayuu bartay sheekha. Cilmigaas oo injineernimada ah ayuu bartay markuu micnaha aabihii wax ka akhristay kadib, cilmiga injineernimada ayuu bartay. Iyo wuxuu bartay ciidamada sida loo tababaro, arrimahaasuu aada u bartay. Wuxuu bartoo kale hubka iyo qaabka laysugu rakabo iyo madaafiicda iyo arrimahaas ayuu ku dheereeyay sheekhan, ayuu aada u yaqiinay. Waxaana la yidhi nin cibaado badanna wuu ahaa. Kaana yakhtimu alqur'aana wa huwa yaduufu alkacba. Qur-aanka dhan wuxuu khatimi jiraa la yidhi asigoo Kacbada dawaafaya ayuu qur-aanka dhan khatimi jiray. Nin markaasi maasha Allahu ah ayuu ahaa, oo sidaasay kutubada ka taariikheeyo ay sheegayaan. Marka waddanka oo Hindi ayaa xataa kasoo dalbaday inay ciidamo oo u tababaro, oo markaasi oo u tababaray oo qaabka hubka loo rakabay iyo waxaasoo dhan oo fahamsiin jiray oo ku dheereeyay arrimahaas oo aada u yaqiinay. Sheekhan wuxuu dhintay marka taariikhda hijriga markay ahayd 127 markay ahayd ayuu dhintay. Mu'alafaadkiisa waxaa kamid a kitaabkan hadda aan bilaabanayno oo Safiinatu Najaa ayaa ka mid ah, iyo kitaab kaloo la yidhaha Alfawaa'id Aljaliya fi Zajri can Tacaadi Alkhiyal Alrabawiya, kitaab oo micnaha ka hadlayo oo dadka ka reebaya inay isticmaalaan iyagoo xiilaysanayo ribada inay isticmaalaan, oo shaati kale inta loo soo gashto ribada la isticmaalo. Kitaab uu dadka uga digayo ayuu sheekha qoray, ayuu qoray. Marka kitaabkan Safiinada cibaadaduu ku gaaban yahay, weliba cibaadada dhan ma dhammaystirna. Wuxuu ka hadlayaa salaada iyo soomka iyo zakada qaar ka mid ah ayuu ka hadlayaa kitaabka, laakiin xajka oo kale sheekha kitaabka ugama hadlin, maxaa yeele waa kitaab iska mukhtasara oo loogu talagalay ardayda bilowga ah in wax lagu fahamsiiyo loogu talagalay ayuu kitaabku iska ahaa, oo sheekha markaasi uguma talagelin kitaabkan inuu micnaha dad oo mutawasidiin ah oo maaragtay cilmiga xoogaa fahamsan in wax lagu bara looguma talagelin. Wuxuu iska ahaa kitaab micnaha loogu talagalay dadka bilowga cilmiga ku ah inay wax ka fahmaan ayaa loogu talagalay kitaabka. Sheekhan marka kitaabkaas sidaasoo u qoray. Marka sheekha sifaadkiisa, nin wuxuu ahaa raximahu llahu tacaala min ahli salaax, daa'ima dikri, kathiira tilaawati likitaab illah. Wuxuu ahaa dadka aadka u wanaagsan oo ahlullaahiga ah, dikrigiisa uu daa'im yahay, qur-aan akhriskiisa uu joogto yahay, aada u qur-aan akhris badan ayuu ahaa sheekha. Culuumtuu aada u faafi jiray, wuu darsin jiray. Ardadu meel walba intay isaga yimaadaan ayay wax ka akhrisan jireen sheekha, ay cilmiga ka baran jireen, ay ka baran jireen. Kitaabkan marka uu sheekha qoray oo Safiinatu Najaa waa kitaab iska yar markii la fiiriyo, laakiin ha yaraadee kitaabka Safiinada waxaa lagu arkay masaa'il oo kitaabka Minhaajka xataa uusan qoraynin. Maca sigari xajmihi kitaab faa'iido badan waa, aad iyo aaduu u faa'iido badan yahay kitaabkan asaga ah oo Safiinada ah. Marka masaa'il ayaa lagu arkay oo kitaabka Minhaajka uusan qorayn. Marka waxaa la rabaa marka in kitaabkan insha Allahu tacaala aan la aal yaraysan oo ummadda ay ka faa'iidaysato. Safiinatu Najaa, ninaa waxaa laga sheegay inuu yidhi safiinatu, waxaa la yidhi marka hore caamo iska ahaayo, weligiis meel cilmi lagu akhraayo ma arkin, waa iska duka jiray, cilmi la-aanuu iska duka jiray. Kabacdi kitaabkan Safiinatu Najaa wadaad yaqaanaa uu akhriyey, wuu akhristay. Markuu kitaabkii akhristay oo arkay salaadii hore wuxuu isku fiiriyey oo duka jiray iyo salaada hadda markuu bartay kabacdi uu dukanayo ayuu isku fiiriyey. Markaasu wuxuu yidhi: "Safiino horteed salaadii aan dukaday janno iyo ajar kamaba helaye, Ilaahu aan laygu cadaabin," wuri, "Ilaahu aan wax laysoo raacan, taasi hadda jannamaba ku rabee, Ilaahu aan wax laysoo raacan," wuri. Marka waa sidaas, cilmi cibaado cilmi la-aan ma ansaxayso, ma ansaxayso. Xadiidkii Imaamu Axmed oo musnadkiisa kusoo saaray, nin ayaa wuxuu ku dukaday saxaabigii la dhihi jiray Xudayfatu bnu Lyamaan, saaxibu siri Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigii sirta nabiga uu ku qarsan jiray ayuu ku ag dukaday Xudayfatu bnu Lyamaan. Ninkii marka Qaar arkaantii salaada ka mid ah ayuu ka tegayaa layidhi. Markas uu tukaday salaadii, saxaabigiyaa u yeeray Xudayfa, markaasuu ku yidhi: "Ilaa mataa kam tusallii mithla haadihi salaa? Muddo ilaa intee salaadan aan arkay oo kale aad qaabkan ku tukanaysa?" Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "40 sana, 40 sano sidaa aad igu aragtay ayaan u tukanayay." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Low mutta calaa haadihi alxaala mutta calaa gayri sunnati Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Qaabkan aan kugu arkay haddaad ku dhiman lahayd, waxaad ku dhiman laheeduu yidhi sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam noo jideeyey iyo dariiqii nabigayna noo jideeyey waddo gefsan ayaad ku dhiman lahayd oo khaatimo xumaaba ku tegi lahaydba. Marka salaadan qaabka aan kugu arkay ma ahanuu yidhi. Kabacdi wixii ka khaldanaay ayuu u sheegay. Markaasuu yidhi: "Hadda kadib bal sidaan ku duko, sidaan ku duko hadda kadib." Waxaa kaloo ogsoon tahay xadiidkii mashhuurka ahaa, xadiidu lmusii'i salaatah, ninkii salaadiisii qalday intuu salaadii nabiga hortiisa ku dukaday sala Allahu calayhi wasalam, meel nabiga ka arkayo ayuu ku dukaday ninkan. Markuu dukado, nabiga intuu u yimid ayuu salaamay. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Orodoo laabo, hadda tuko, adiga ma aadan tukani, adiga ma aadan tukani. Oo xadiidkaas marka waxaa laga qaadanayaa qofkan haddii uu micnaha cilmi la'aan tukado oo waxaan asoon aqoon u lahayn uu iska shabkaxsado, in la dhihi karo maba aadan tukanba, maba tukanba in la dhihi karo. Maxaa yeele salaadu waxay leedahay arkaan, shuruud, sunnooyin, makruuhaad, hay'aad, waxyaabo fara badan ay leedahay. Haddaadan aqoonin iskana tukanayso, maba aadan tukanaa lagu dhihi karaa. Saasaa ka imaan karta meesha. Marka waxaa la rabaa marka in micnaha wax walbo, wax cilmi la'aan soconaya ma jiro. Wax kasta waxay u baahan yihiin cilmi ayay u baahan yihiin. Marka cilmiga marka waa inaa maanta la bartaa. Waxaa la joogaa zaman oo qofku maanta uu cilmigii baran karo, oo culummadii meel kasta ay joogto, oo meel walba culummadii aad ka helayso, oo xataa ma aragtay guryihii la isugu soo gelshay cilmigii. Maxaa yeelay hadda maaragtay aaladahan internetka ummaddii dhan wada isticmaashaa, waalidiintii, aabbayaashii, hooyooyinkii, waayeeladii, dhalinyaradii, qof walbo maanta wuxuu iska leeyahay khado isticmaalaa qof walba. Facebookkaasaa lagu wada jiraa. Cilmiga marka guryihiiyaa laysugu soo gelshay, oo haddaad dhihi lahayd anigu masaajid iyo jaanisan ku aado ma hayo, gurigaada kula taaganya. Maxaa yeele Facebook iyo culummadii lasoo fariisatay waa xujo lagugu ooga. Waa marka maalinta qiyaamo wadda kuuma furna aad ku tiraahdo aniga cid wax ii sheegtaan waaye iyo jaanisaan waayo, ilmihiyaan ku mashquulsanaa iyo adduunyaan ku mashquulsanaa, ma jirto. Maxaa yeele Facebook qof dhaafayo male, qof walba juqaynu ku hayaa. Kii meel fiican ka isticmaala iyo kii meel xun ka isticmaalaba waa layskula wada jiraa Facebooki. Facebooki marka adiga waa isticmaalaysaa, waa furaysaa. Haddaa furto marka wax xunna waa ku arkee, culumo kitaaba la fadhida meeshana waa ku arkee. Maxaa lagaa rabaa marka adiga? Inaad xagga diinta iyo meelaha wanaagsan aad ka isticmaasho oo aad ka faa'iidaysato oo aad diintii baratid. Jahli Ilaahay laguma caabudo. Innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay keliya, waxaa Ilaahay ka baqo, Ilaahay yidhi, addoomankiisa ka mid ah dadka culummada. Culummada keliya Ilaahay ka baqda. Maxaa yeele culummada waxay yaqaanaan waxay sameeyhayaan, cilmigay u leeyihiin. Adigana sidaasoo kalea lagaa rabaa. Qof jaahilnimo loogu talagalay ma jirto. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu diinta barto ayaa waajib ku ah. Qof walba inuu diinta barto ayaa waajib ku ah. Micnaha cilmigan waxaa la rabaa qof walba inuu dalbo, inuu dalbo. Meel kasta inaad ka raadisid, meel walba inaad cilmiga ka dalabto, waa arrinta nabigeena uu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay radia Allahu tacaala canhu: "Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahil." Cilmiga barow ku leeyahay. Qofka ma aha micnuhu in qofka la dhalaayo asigoo caalim ah. Qof asoo caalima dhasha ma jiro. Qof walba oo aad aragtay oo cilmi yaqaano, cilmiga waa bartay. Adigana cilmiga baro, lagaama xiga cilmiga. Dad gooniyoo loogu talagalay inay cilmiga bartaan ma jirto. Cilmiga ummadda oo dhan ayuu ka dhexeeyaa, qof walba inay barataa laga rabaa. Adiga marka marti ha ka noqonin, maalin walbana wadaad ha daba joogin, "Sheekhow, maxaa arrintan laga yiri?" iyo "Mas'aladan, sheekhow, bal iiga waran." Maalin walba inaad tiraahdo waxaa kaaga khayr badan inaad wixii adiga baratid. Faa'iideyso, cilmiga baro.
Waa lagama maarmaan. Maanta dadkii waxaa kasoo heray su-aala kasoo harta dadkii. Sheekhi meel fariisto muxaadaro jeedi is yidhaahdo, 100 su-aalaa loola taagan yahay. Baahida diinta loo qabo ayay arrintaa ka tarjumaysaa. Aad baa dadkii baahi diineed u haystaa. Haddana baahida diineed dadka idoo ay haysato, haddana cilmigii dadka inay bartaan diyaar uma aha. Lama akhrisanayo, lama rabo in cilmigii la barto. Facebook waa fure, shay kitaab akhraaya la arkaa, waa la fiirihaa, waa laga soconaa. Micnuhu maaha inaan loo baahnayn dacaamka iyo sharaabka saan ugu baahannahay, baahi ka badanaan u qabnaa, laakiin waqtiga inay la geliyo oo wixii la akhristo ayaa maanta aa laga soo horjeedaa. Markaasaa maalaayacni iyo hebelow muxuu yiri iyo maxaa la sheegay iyo maxaa cusub iyo maxaa la yiri iyo unbaa lagu mashquulsan yahay. Ilaahay aan ka cabsano, cilmiga ha la akhristo, ha la barto, culummada cilmiga ha laga akhristo, maaragtay, ha laga faa'iideysto. Qof walba aad istiraahdo waa ku dhaamaa, ka faa'iideysto wixii uu kugu dhaamo, ka baro. Iska ilaali kibir iyo xishood, iska ilaali. Labadaas waa laba cuduroo xunxun oo laga digay oo qofkii ay galaan uusan weligiis wax baranayn. Labadaas cudur waa inaad iska ilaalisaa. Kibir yo ku gelin, ma hebelo hebela aniga wax ka akhrisaha, hadday ku gasho waa kuu dhamaatay. Xishood iyadana aada xishooto ood ka xishooto inaad wax barato, iyadana waa ebir. Labadaas waa laba cudur oo qofkay galaan ay u dhamaato waay. Marka insha Allahu tacaala maanta waa iska hordhac arrinkaas. Marka hordhacaasaan ugu talagalnay, kabacdii adiga cashirka soo socdo ayaan insha Allahu tacaala aan kitaabkii ku gelaynaa. Marka waxaan in badan aan ku celcelinay inay lagama maarmaan tahay fiqhiga in la akhristo, oo qofkaan hadduusan fiqhiga aqoonin wax u hagaagayo inaysan jirin, inaysan jirin. Nina hadda ka hor waxaa la yidhi xaaskiisu wuxuu ku yidhi, "Ii kaalay, wax baan kuu sheegayaa." Markaasi waxay ku tiri, "Inaan dukadaan rabaaye, waa dukanaa, markaan dukada kadib ayaan kuu imaanaya." Markaasu wuxuu ku yidhi, "Haddaad salaad dukato," uu yidhi, "adoon ii imaanin, saddex dalaaqa iga furanta," uu yidhi. Dheg jalaq uma siine, salaadeedii xiratay, waa dukatay. Markay dukatay kadibay u timid. Markaasuu yidhi, "Tala faray ka baxday oo waa furan tahaye, maxaad iga soo doonto?" Uu yidhi. Warniyo waxay tiri, si fududa arrintii ku ridaye, waxaase macquul maahane, balaan kaale culummada aan u tagnay, arrinta aan weydiinay. Nin sheekh ahaa loo yimid, arrintiyaa loo sheegay sheekhi. Ninkan wuxuu leeyahay, "Aniga dalaaqan tacliiqan sameeyey. Dalaaqa haddii shayga aan ku xirani waad samaysay, shayga mucallaqu calayhiga oo dalaaqa lagu xiran haddii la sameeyo dalaaqa waa dhacayaa, marka waa iga furanta," uu yiri. Bes asaga intaasuu fahamsanaa, laakiin sheekh markii loo tegey ayaa arrintii la weydiiyey. Sheekhi markii loo tego arrintii la weydiiyey, wuxuu yidhi, "Sheekhow, saasaan sameeyey, xaaskayga ii imaan waan dhahay, salaadan dukaha igu tiri, haddaad dukato adoon ii imaanin waad iga furan tahay, saddexaan ku iri, wayna dukatay, marka waa iga furan tahay aniga, dalaaqi waxaan ku xiran waa dhaceen," saasuu sheekhi ku yiri. Sheekhi markii wuxuu yidhi, "Bal u kaadiye." Haweeneydii wuxuu yidhi, "Hortayda ku duko," yiri, "haddadaan hortayda ku duko, salaad xiro, hortayda ku xiro, aqriska faatixadana la jaharo," yiri, "faatixadii kor u akri." Salaadii xiratay, faatixadii bilowday. Markaasi waxay tiri, "Ihdina siraata almustaqiima," siraatal mustaqiima siinay akhrisay. Siraada meeshii da'da ahaydne ta ahaanay u akhrisay. Markaasi haddana waxay tiri, way kasii darto, hayril, waxay dhahday kayril maqluubiyay tiri, kayril maqluubi, qaaf iyo laamay akhrisay. Markaasuu sheekhi wuxuu yidhi, "Wax kaa furan ma jiraan," uu yidhi, "maxaa yeele dalaaqaadii waxaad ku xirtay," uu yidhi, "inay dukato aad dalaaqaadii ku xirtay, mana dukano," yidhi, "qoftaan. Marka wax kaa furan ma jiraane, zawjadaadii," wuxuu yidhi, "waa taas, waa xaaskaadii, soco," yidhi, "gurigiina reerkiina dhaqda," ayuu ku yidhi. Marka waa sidaas. Waxaa la rabaa marka wax cilmi la-aan soconaayo ma jirto, ma jirto. Oo waa meesha uu leeyahay sheekha saaxiibu Zubad Ibnu Raslaan raximah llahu tacaala, "Wa kullu man yacmalu bigayri cilmin acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu." Qof walboo iska shabkaxsanayo, iska cibaadaysanayo cilmi la-aan, acmaashiisu lama aqbalo, uu yiri sheekhaasi.
Marka waa sidaas, cilmi lagama maarmo. Marka walaalayaalow, aan faa'iideysano cilmiga, aan ka faa'iideysano. Maanta fursad fiicana la haystaa oo qaaliye, jaanis fiicana la haystaa. Ha laga barto cilmiga, ha la akhristo, hana laga faa'iideysto, insha Allahu tacaala. Casharkeenii koowaad oon kitaabka Safiinatu Najaa muqadamadii aan u sameynay oo hordhaca ahna halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.